Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen dhaarinta maalinta beritaan la filayo in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
Beri oo Khamiis ah waa maalinta ay ku beegan tahay in la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanadii laga soo doortay Koonfur Galbeed badankooda. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya goobta lagu qaban lahaa dhaarinta xildhibaanada, iyadoo la filayo in maalinta beri ah ay dhacdo dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay fikirkooda ku aadan in iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanaya.
Waa waxaan holcana geliyay kitaabka beenta. Qofku kitaabku markuu marayo wuxuu ku marayo xaqa waa in la helo. Haddayna ahayn holacina iyo mid ka sii daran bay keenaysa. Waxaa kaaga daliila oo aad ku ogaataa shalayto feestay ahayd, dalkeenna feesto weyn baa ka jirta, dadkeenna dad badan baa feesteynaya. Kan ra'iisul wasaaraha ninbuu xilkii ka qaaday, ninbuu u dhaariyay xil kale. Meeshii la rabay inuu tago wuu tegi kari waaye, ile meesha lagama yaqaan. Asaga dhaartay iyo ka dhaariyayba waa reer Cadaade. Sidaasoo kale looma baahno waxbaan dhaarinaya. Maxaa lagu dhaarin? Soomaalidii baa dee kala maqan tahay, dadkuba kala dhumsan yihiin oo kala calool. Hadduu isu calool fayaa baa laisu dhaartaa oo laysu yimaadaa oo la yidhahdo maxana noodana kitaabka. Markaas la warnimayo dalkiini iyo dadkiini ma u shaqayn kartaa, ma u dhaaranaysaan, si dhaba ma u dhaaranaysaa? Ninkana ma ogoli, intana waan dhaarinayaa. Munaafiqnimada ugu weyn weeye, waa munaafiqnimo. Ninka dhaariyaana waa ahlunaar, ninka la dhaartaana waa ahlunaar. Ilaahay xaggiisana kuma bannaano. Dad baa la xaqiray oo kuraastoodii la hor istaagay oo wax alla waxay ahaayeenba loo diiday, oo maantana la doonaya cadkoodii si duuduuba in lagu dhaafiyo. Taasoo kalena meesha kuma jirto.
Walow waxa jiro oo lasoo wada doortay ay ahaayeen wax sharci saxa aan ku imaanin oo bulshadii kuraastaas lahayd rabitaankooda aan ku imaanin oo boob ay ahaayeen doorashada dhan. Balse waxaan qabaa in haddii ay imaan waayaan oo shahaadada ay qaadan waayaan oo ay waxa jira miiska ay soo saari waayaan, waa doorashadu waa dhacaysaa, ma loo joojinayo. Maxaa yeelay fakirka haddeertaan fakir Koonfur Galbeed oo dhan isla qabta maaha, waa fakir Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay wataan weeye, oo waxa meesha ay u joogaan oo xildhibaanadii waxay ahayd inay shahaadada doontaan, runtiina laysla arko maamul goboleedyada waxay jira.
Waxaan ku boorinayaa maamulka Koonfur Galbeed, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ee SID in ay fiiriyaan xalka mustaqbalka dhow iyo isbeddelka imaan doona beri. Waayo dhallinyaraan nahay, waxbaan ka baranaa waddankan. Ani ahaanteyda waxaan bartaa cilmiga maamulka iyo maareynta iyo siyaasadda, wuu i quseeyaa arrimahan oo kale, laakiin waxaan ku boorin lahaa mas'uuliyad wadareedka in qof weliba tiisa uu ka soo baxaa. Yacna ra'iisul wasaarahana wuu ku ammaanan yahay kuraasta qaar oo uu xakiyey yacna.
Qowmiyaddii muxuu ahaa oo Raxanweyn iyo qowmiyaddii kale oo Sada Daarood labadaba waa ka maqan yihiin. Marka waxaa fiican in mataqaanaa aan la degdegin oo laysla sugo iyo mataqaanaa maaragtay haddii mataqaanaa maaragtay bad la gelayo hal mar in la isla galay ku fiican tahay, oon badda la isla mataqaanaa qolaba mar aysan gelin. Marka aniga arrintaas waxaan u malaynayaa inay mataqaanaa arrin biyadaysa waaye, wax Soomaalidii u dhan tahay, dhaar Soomaalida u dhan tahana ma aha.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay u diideen inay qaataan kaarka aqoonsiga iyo shahaadada kuraas ay hakiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.